Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Halkan waxaan ka gelaynaa chapterka microorganisms, oo ah noolaha ilma aragtaga. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa Introduction to Microorganisms and Their Common Disease, oo ah hordhaca microorganismska iyo cudurrada caanka ah ee sababaan. Microorganisms, ilma aragtigu, are very small living things, waa noole aada u yaryar, that can only be seen with microscope, kuwaasoo lagu arki karo microscopeka. Microscope waa qalab soo dhoweeya ama lagu arko waxyaaba ishu arki karin. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas marka bacteriyada baa ka mid ah, fungi baa ka mid ah, protozoa baa ka mid ah, algae baa ka mid ah iyo virus. Qaar ka mid ah marka noolahaas ilma aragtiga ah, that have only one cell, waxay leeyihiin hal unug, halka qaar kale ay leeyihiin many cells, oo ah unugyo far badan. Cellna wuxuu yahay horaa usoo dhiganay. People knew about thing living things long ago. Dadku waxa layidhi waxay ka ogaadeen noolahan wakhti hore. But, laakiin baa layidhi, Antonie van Leeuwenhoek, ninka magaca iska leh, ayaa wuxuu ahaa baa layidhi ninkii ugu horeeyey oo arkay noolahan kuna arkay microscope, xilligu markuu ahaa 1670kii. Louis Pasteur, ninka magaca iska leh, isaguna wuxuu ogaaday baa layidhi bakteriyadu inay sababto inay cuntadu xumaato. Robert Koch, ninka magaca iskalena, isaguna wuxuu ikhtiraacay jeermisku inuu sababo cudur. Cudurradaasna waxaa ka mid ah tuberculosis, TB-da, ama afka Soomaaliga waxa lagu yidhaahdaa qaaxo, cholera iyo diphtheria and iyo anthrax. Afartaa cudur iyo kuwo kaloo ka badan ayaa wax laga qaadaa jeermiska. Microorganism live most everywhere. Waxaa layidhi noolaha ilma aragtiga ah meel walba uu ku nool yahay. Waxaan laga helaa baa layidhi deserts, saxaraha, rocks, dhagaxyuunta, and iyo in deep oceans, badda gunteeda hoose, iyo meel kasta oo kulul iyo meel walba oo qabow waa laga helaa. Meelaha aadku qabowna waa laga helaa, meelaha aadku kululna waa laga helaa. Marka waxaa isweydiinaynaa, caafimaad waa maxay? Cudurna waa maxay? Caafimaadku waa xaalad uu dhammaystirmo nooluhu muuqaal ahaan iyo maskax ahaan iyo in la dhaqmo bulshada. Qofka bini'aadamka ah waa inuu yahay mid maskaxiyan iyo muuqaal ahaanba u caafimaad qaba, la dhaqankiisa bulshadana ay wanaagsan tahay. It's not only the absence of disease. Keliya maaha inuu cudur qabin. Isagoo cuduri waxba qabin ayuu wuxuu ahaan karaa qof caafimaad ahaan xanuunsan. Disease, cudurkuna, is a condition, waa xaalad, that affects, saameyn ku leh, the normal function of the body, shaqadii caadiga ahayd ee jirku qaban jiray, or ama mind, maskaxdu. Qofka bini'aadamka ah maskaxdiisa iyo jirkiisa shaqooyinka normalka ah ay dadku qabtaan hadduusan qaban karin, qofkaas wax loo tixgelaya inuu xanuunsan yahay. Tusaale ahaan, qofka bini'aadamka ah magacyada wuu xasuustaa, soo maaha? Marka tusaale ahaan waxyaabahaas kale haddii qofkii laga waayo, wuxuu ahaanaya qof xanuunsan oo raba inuu xanuunkiisa la daaweeyo. Waxaa noogu xiga importance of microbes, muhiimadda ay leeyihiin ilma aragtigu. Microbes, ilma aragtigu, are very important, waxay aad muhiim ugu yihiin, for people, dadka, and the environment, iyo deegaanka. They help, waxay ka caawiyaan, make fermented foods, inay cuntada qamiiriyaan, such as yogurt and cheese. Labadaas wax laga sameeyaa ilma aragtiga oo la qamiiriyey. They also help clean sewage. Sidoo kale waxay naga caawisaa in lagu nadiifiyo bulaacadaha ama waste water, biyaha wasakhaysan. Sidoo kale waxaa ka helnaa shidaal iyo dheecaamo, and other useful chemicals, iyo kiimikaalo kale oo faa'iido leh. Microbes, ilma aragtigu, sidoo kale waxay muhiim u tahay inay ciiddu ahaato mid caafimaad qabta, and iyo help plants grow. Sidoo kale waxay ka caawisaa dhirtu inay korto. Intaasoo dhanna waxaa qabanaya waa noolihii ilma aragtiga ahaa. Hase yeeshee dhammaan noolahan ilma aragtiga ah dhammaantood ma aha kuwo na caawinaya. Some microorganisms, qaar ka mid ah noolaha ilma aragtiga ah, are harmful, waa kuwo khatar ah, can cause, waxayna sababaan, infectious disease, cudurrada faafa, in humans, kuwaas ku dhaca bini'aadamka, animals, xayawaanada, and iyo plants, dhirta. Marka noolahan ilma aragtiga ah faa'iidana way leeyihiin, faa'iido darrana way leeyihiin. Major types of microorganisms, oo ah qaybaha ugu waaweyn ee loo qaybiyo noolaha ilma aragtiga. Microbiologists are scientists. Microbiologistiska are scientists, waa culimmada sayniska, who study, kuwaasoo bartay, microbes, ilma aragtiga. Yacni waa khuburo ku takhasustay ilma aragtiga keliya ayaa waxa la yidhahdaa microbiologists.
They discovered new kind of microbes every year. Sanad kastaba waxay arkaan ama ikhtiraacaan noole ilma aragtiga. Scientists, dadkan cilmiga sayniska bartay, waxay rumaysan yihiin baa layidhi that are at least 1 billion different microbial species on the earth, oo ah inay jiraan 1 bilyan oo ilma aragtiga oo kala duwan oo species ah, kuwaasoo ku nool dhul korkiisa. Marka 1 bilyan oo species oo kala duwan oo dhul korkiisa ku nool ayaa jira leeyihiin. Species waa maxay marka? Species waxaa la yidhaahdaa lab iyo dhidig kasta waxaa la dhahaa waa hal species. Tusaale ahaan, bini aadamku wuxuu u qaybsamaa labo, waa rag iyo dumar. Marka rag iyo dumar kasta ama lab iyo dhidig kasta oo adduunka saaran waa one species. Marka kuwaani ilma aragtiga ah oo ishaanu arkayn, 1 bilyan wax ku dhow oo species ah oo kala duwan ayaa waxay saaran yihiin adduun korkiisa. There may be even more, haddaybase ka badnayn. Microbes can be divided into four main groups. Noolaha ilma aragtiga ah waxaa loo qaybiyaa baa layidhi afar qaybood waaweyn. Waxaa ka mid ah afarta qaybood viruses, bacteria, fungi iyo protists. Afartaas mid walbana si gooni ayaa u sharaxaynaa. Muxuu yahay? Cudurradeebuu keenaa? Mid walba si gooni ayaa ugu imaanaynaa. Waxaana rajeynayaa inaa fahantay hordhaca microorganisms. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.